Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa warar ka soo baxaya Prashanth Neel iyo Dragon iyo NTR filimkiisa. Warbixino kasoo baxaya ayaa jira, saaxiibayaal, oo ku saabsan ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Haddaba waxaan ognahay Prashanth Neel in uu sameynayo film lagu magacaabo Dragon oo magacaas loo diiwaan geliyay, laakiin weli aana lagu dhawaaqin. NTR na hogaamiye uu ka yahay. Intaas ayaan xogta ka ognahay, laakiin hadda xog ballaarantaas ka duwan ayaa soo baxday oo Prashanth Neel ku saabsan. Waxaa la leeyahay Prashanth Neel, wararka kasoo baxaya xafiiska Prashanth Neel waxaa lagu waramaa filimkan lagu magacaabo Dragon inuu yahay riyada Prashanth Neel oo rumowday inuu yahay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Waxaan ognahay director walbaba wuxuu leeyahay riyo asaga u gaar ah iyo film asaga u gaar ah ayaa jirta. Filimada waa uu sameeyaa, si hagar la-aan ayuu uga harbaxaa, laakiin waxaa jira film asaga qaas u ah, riyadiisa ay tahay in uu rumeeyo iyo atooro in uu la shaqeeyo riyadiisa ay tahay ayaa jiro. Haddaba Prashanth Neel waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, oo xog saxan lagu helayo, waxay sheegaysaa in riyadiisii fanka uu ka lahay ee u rumowday. Isagoo afar filim oo keliya fanka ka suubiyey ayuu haddana sidaan wuxuu ku helay riyadii uu lahay inay u rumowday. Riyada uu lahayna waxaa waaye in NTR oo film u sameeya, saaxiibayaal. Nin agtiisa ka dhow oo gacanyaro u ah oo magaciisa aan shaacinin, saaxiibayaal, ayaa bool shabakada lagu magacaabo Movie Talks wuxuu u sheegay in Prashanth Neel uu sameynayo filimkii riyadiisa ahayd oo hadda gacanta kula jira ayuu yidhi. Filim kale oo kaga wanaagsan oo sameyn lahayna haba yaraataahe malaha. Dragon ayaana lagu magacaabaa ayuu yidhi. NTR ayaa hogaamiye ka ah. Mid laba midoo isla helay ayaa la dhahaa Prashanth Neel. Kow, sheeko oo ku riyoonayay yaraantiisii inuu filim ka sameeyo oo sheekada Dragon ah, iyo actor oo ku riyoonayay inuu film u sameeyo oo ah ninka lagu magacaabo Dragon ayuu isku helay ayaa layidhi. Budgetna lagamaba xasdaba. Ninka lagu magacaabo Prashanth Neel wuxuu isku helay riyadiisii oo rumoobeysa, sheeko oo yaraantiisa ku riyoonaya uu sameynayay, iyo atoorihii uu ku riyoon jiray inuu film u sameeyo inuu helay, iyo waxaa isku soo aaday iyo budget hagar la-aan ah oo Prashanth Neel loogu talagalay. Hadda filimkan budget hagar la-aana wax laga hagrooyo haba yaraa tahay malaha, qiyaas malaha filimkan budgetkiisa. Wararka hadda aan helayno, budgetka filimkan waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay 550 crore. Taasna inay ka badato ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, maadaama aktarada lagu soo daraya filimkan maalinba maalinta ka dambeysa, sida hoose aan ku helayno, in uu budgetka intaas ka ballaarnaan doono, sababtoo ah hadda Anil Kapoor ayaan helaynaa in filimkan lagu soo daray, Rukmini Vasanth sidoo kale, Tovino Thomas sidoo kale, agtaro kaloo Tamil Nadu kasoo jeeda ayagana waa la sugaa oo goordhow lagu dhawaaqi doono. Marka budgetka intaas waa uu kasii badanaa, saaxiibayaal. Mythri Movie Makers iyo shabakada lagu magacaabo NTR Artsna waxay ka tahay soo saare. Marka riyadii ninka lagu magacaabo Prashanth Neel waa ay midowda ayaa laleeyahay. Sanadka dambe 2026-da, 25-ka Juun filimada la daawanayo ayuu qeyb oo ka yahay, saaxiibayaal. Marka arrintaas ayaa ka cusbeed oo xog qaasa ku saabsaneed Prashanth Neel in uu helay riyadii filimka uu ku sameyn lahay iyo atoorihii uu ku riyo jir inuu film u sameeyo ayuu isla helay ayaa laleeyahay, si nasiib ah, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Filimka asaga oo atooraha uu ka yahay, welina shaqadiisa aan la bilaabin, laakiin director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Arun Matheswaran. Waxaa lagu soo diray gabadha lagu magacaabo Rachita Ram. Rachita Ram gabadhan reer Canada waay, fanka Canada ayay kasoo jeedaa. Waxay ku jirta filimka Coolie. Qaab waxay ku jirtay qamarjinnimo ah oo laadirnimo ka muuqata ayay ku jirtay gabadhan. Markii ugu horeysa qamarjinnimo ee filim ku jishan ayay ahayd. Isla filimkaas, isla Cooliena, waxaa ku dilaya ninka lagu magacaabo Nagarjuna oo bir mudaca ka gelinaya dhunta, laakiin qamarji ayay ku matalaysay filimkan. Qamar askari qarsan oo qamarji ah ayay ku matalaysay. Hadda marka waxaa la leeyahay isla directorkii filimka Coolie sameynayay ee doorka qamarjinnimada usoo bandhigay ayaa hadda waxay noqonaysaa gacalisadiisa ayay ku matalay film Lokesh Kanagaraj oo atoore uu ka yahay, Arun Matheswaranna oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Hadda waa confirm, Rachita Ram ayaa atirisho koowaad ka ah Lokesh Kanagaraj filimka oo atooraha uu ka yahay, saaxiibayaal, oo after Jailer 2 kadib la bilaabi doono, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqdo Pawan Kalyan filimkiisa lagu magacaabo OG. Wax aan inaba aan caadiyahayn ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Filimkan si fudud ayuu wuxuu ku helay ayaa laleeyahay half million, 500,000 oo dollarka Mareykanka ayuu wuxuu kasoo xareeyay USA premiere-ha, saaxiibayaal. Filimkan 24-ka Sebtembar.
Xilliga la daawanayo premiere-aha tigidhka loo iibsanayay si fudud 12 saacadood wax ka yar ayaa waxaa lagu iibsaday 500,000 oo dollarka Mareykanka, saaxiibayaal, ayaa laga helay tigidhka la iibsada aan dhehe. Sidaa darteed marka Pawan Kalyan waxyaabo lama filaan ah ayuu suubanaa. Shabakadaha filimkan soo saaraha ka ahaayoo dhan waxay la yaabeen sida lama filaanka ah ee 500,000 oo dollarka Mareykanka si fudud loogu helo, waayo maba aysa filaynba. Waxyaabaha niyadooda ku jira waxa ay ahayd OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Filim waxaa waaye budgetkiisa badan yahay, waqti fara badan meel iska yaalay, waa laga nidi jabay iyo waxyaabo noocaas ayay ku fikirayaan. Laakiin qaabka ayaga ay u fikirayeen waxaaba ka miisaan weynaadaba superstarnimada Pawan Kalyan ayaa ka miisaan badan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filashada laga qabay aad ayay ugu duwan tahay ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan filimkiisii OG, maadaama hadda wax saacado ka yar lagu iibsaday 500,000 oo dollarka Mareykanka tigid laga helay. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Waqooyiga America marka wax aan innaba aan caadi ahayn ayuu ka sameynaa filimka lagu magacaabo OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra ayaa sawiradan laga soo qabtay, saaxiibayaal. Kenya laiska joogaa, banaanka Nairobi ayaa la joogaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno filimkan. Halkaasna waxaa lagu duubi doonaa duubista filimka lagu magacaabo SMP 29, saaxiibayaal. Tiimka Rajamouli oo idil halkaas ayay kusoo wada wajahan yihiin. Hadda Priyanka Chopra ayaa xagga joogto, Rajamouli, Mahesh Babu iyo tiimka oo idilba halkaas ayay aadi doonaa. Qorshaha wuxuu ahaa in Kenya gobolada ka tirsan mid ka mid ah in lagu soo duubo jadwalka filimka bisha Agoosto lasoo dhaafayo bilowgeeda, laakiin Agosto ayaa waxaa ka bilaabatay Kenya mudaharaadyo iyo qalqal iyo dagaalo fara badan oo qabyaalad ku sameysan ayaa Kenya ka dhacay. Isla gobolkii filimka la rabay in lagu duubo ayaa dhibaatadaas ka dhacday. Sidaa darteed marka tiimka SS Rajamouli oo ugu weyn yahaba barnaamijkii waa ay gediyeen oo waxay aadeen dhankaas iyo bahalkii Tanzania. Laakiin haddeertaan, saaxiibayaal, qorshaha haddana mar kale ayaa la bedelay oo waxaa la leeyahay Nairobi ayaa lagu duubi doonaa. Magaalada Nairobi banaankeeda meel bannaan ah ayaa lagu duubi doonaa ayaa layidhi jadwalka SMP 29. Hadda marka Priyanka Chopra waa rasmi, Kenya ayaa sawiradan laga soo qabta ayadoo halkaas dalxiis u joogto iskana baashaaleysa, saaxiibayaal. Dhaga kale, wararka keena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, aan idinla soo wadaagi karo, directorka lagu magacaabo Om Raut ayaa aad wuxuu ugu mahad celiyay ninka lagu magacaabo Dhanushka Raja, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay taariikhda ama historyga uu leeyahay APJ Abdul Kalam, ninka gantaalada balastiga u sameeyey iyo fikradaha kala duwan ee bahalkii Hindiya u keenay, ninkaas wuxuu dhahay taariikhdiisa ama historygiisa waxaa samey karo ninka lagu magacaabo Dhanush, waayo Dhanush waxyaabo badan ayaa lagu arkay oo kaga gedisan yahay atoorayaasha level 1 iyo level 2. Maxaa yeele dheh, ninkan odaga waxaa lagu jilaa nin tuugsanayo, nin daruufka muuqato, nin baahi hayso, koo dhagool ah, koo camool ah, koo jiis ah. Al wax aan lagu jilaynin, character uusan taabanaynin ninka lagu magacaabo Dhanush ma jiro. Atooro weyn ayaa tahay iyo hanti aa haysataa iyo ma qoro. Hadeertaan marka wuxuu dhahay Om Raut, directorkan sameeyey Adipurush ka burburay, wuxuu dhahay sheekada APJ Abdul Kalam Dhanush cid aan ahayn oo atoore Hindi ah sheegto lagu aamini karo ma laha ayuu yidhi. Marka aad ayaan ugu mahad celinaa filimkan Kalaam oo sameyn doono ninka lagu magacaabo Dhanush ayuu yidhi, saaxiibayaal. Goordhowna waxaan heli doonaa announcement ku aadan filimkan hadda Kalaam sida kumeel gaarka loogu magac dara, saaxiibayaal, ee taariikhda APJ Abdul Kalam lagu sameynayo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Jailer 2. Xaggeen ka gelaynaa, saaxiibayaal? Anaga Jailer 2 meelaan ka galna malaha, saaxiibayaal. Hadda welcome to Ambrud ayaa layidhi gabadha lagu magacaabo Vidya Balan oo asal ahaanteedaba kasoo jeeda dhankaas iyo Malayalamka, saaxiibayaal, laakiin waqooyiga Hindiya ayay sanadadii ugu dambeysay ka qaraaba jirta. Haddeertaan waxaa la leeyahay welcome to Ambrud, gabadha lagu magacaabo Vidya Balan Jailer 2 ayaa lagu soo daray. Kii rag ahaa iyo kii dumar ahayba Jailer 2 waa laga soo bixiyay. Aniga waxaa u malaynaa kan waxaa waaye meeshii lagu bataa waa lagu muuqad beelaa ayay dhahda Soomaalida. Waxaa waaye meeshii dadka ay ku bataan wax xun unbaa kasoo baxo, wax fiican ma kasoo baxaan, saaxiibayaal. Maxaa yeelay Jailer 2 dad unbaa kusii qulqulaayo, charactero kala duwan unbaa kusii socda. Koonfur Hindiya iyo waqooyiba waa lagu sii socdaa. Hadda Vidya Balan ayaa lagu soo daray oo diyaar u ah in Jailer 2 ay qayb ka noqoto, saaxiibayaal, oo sanadka dambe la daawan doono. Kolley Allahu aclam wixii kasoo baxa, waan arkaynaa oo filimkan dadka waa lagu sii wadaa, wax unbaa lagu sii wadaa. Waxaa laga reebaa iyadoo la dhahay Arki maysid, laakiin wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa sanadka dambe. Ugu dambeyn, filimka lagu magacaabo War 2 waxaan ognahay in oo burbura, saaxiibayaal. Hrithikna niyadjab ayuu ka qaaday, laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan filimka Hombale Films oo la saxiixda ninka lagu magacaabay Hrithik Roshan, waxaa director ka ah ayaa layidhi, saaxiibayaal, Sandeep Reddy Vanga. Spirit markii uu soo gabagabeeyo, Hrithikna uu soo gabagabeeyey filimka lagu magacaabo Krrish 4, waxaa isku imaan doona ayaa layidhi labadan power ayaa isku imaan doonto. Hombale Filmsna waxay ku farraqi doontaa ayaa laleeyahay, wixii budget ahay ayaa lagu farraqi doonaa. Filimkaana wuxuu ku matalay ayaa laleeyahay superhero aan inaba aan caadi ahayn. Krrish waa la iska iloobi doonaa ayaa layidhi, superheroga oo sameyn doona ninka lagu magacaabay Hrithik, Hombale Films uu sameyn doono, halka Sandeep Reddy Vangana uu director uu ka yahay. Arrintan hadda confirm ma aha, waa arrin si xan ah kusoo baxda, saaxiibayaal, laakiin baraha bulshada aad ayaa loo wareejinaa iyo wargeysyadaba, saaxiibayaal. Arrintan haddii sax noqoto oo Hrithik iyo Sandeep Reddy Vanga ay wada shaqeeyaanna, walle meeshaas waxbaa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Allahu aclam. Arrinkan haddii ay sax noqoto, Hombale Films ay caddeysana, haddii waxa waaye wax aan la filayn, waa Sandeep Reddy Vanga oo la yaqaano waxa uu yahay in Hrithik ay isla shaqeeyaan ma la filayn, laakiin arrintan haddii dhacdo wax weyn ayaa meeshaas kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.